Halkaa waa tariga, laakiin waxay inta kamarada soo jirtaa aw kamarada inta
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada halkani walaalkiin Xasan Faarax Baalle oo daadaheeyaha maxay dahane muuqaalkan ah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa codka insha Allah ciidamada uu wato Corneel Faarax Foorof oo ku caandheer, Faarax Foorof ku caandheer, uu la joogo guddoomiye ku-xigaha degmada Qaraf uu la joogo. Codka isagaan siinayna insha Allah, waad la soconaysaan muuqaalkani hadduu Ilaahay yaa. Kusoo dhowo, Faarax Foorof.
Insha Allah waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalayaal, waa Faarax Rooble Axmed. Ummadda muslimiinta oo dhan ayaan salaamayaa meel kastay joogtaba, inta i jecel iyo inta i nacayso intaba waan salaamayaa. Waxaa kaloon gaar u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, shanta qaarrood adduunka ka taallo iyo inta kale ka degan tahay adduunyadaba waan salaamayaa. Intaa kadib walaalayaal, barnaamijka maanta wax ogaal wax weydii baa leeyahay, waa inaan wax ogaal isweydiinne. Dagaalkan socdo 5 sana hadda halkan nagu haysto iyaan wax niiga taabanayaa, wixii aan ka fahmay aan niigana ifinayaa. Walaalayaal, dagaalkani ku imika bilaabmay maaha. Waxaa laynaaga la wada taataabay, meelunbaa loo socdaa. Jidhkaa kale la taataabanaya looma baahna, meel baa loo socdaa. Dagaalkan nimankan ay wadaan Cafarta Dankeli ay waddo waxay u socotay maaha galbeedka Sitiye. Sida la wada ogsoon yahay dadku maaragtay, ninkii Ilaahay caqli siiye uu og yahay, waxa loo socday waa badda yara Jabuuti, meel kale maaha. Baddan Jabuuti waagaan guumaysiga calanka ka doonaynay ee Ciisuhu ku dhammaaday ee calanka laga rabay Jabuuti, bal hadalka ogaadoo, calanka waan doonayn annagu, Ciise iyo Canfartuba ha wada helaan baan lahayn. Canfartuna gaar bay u doonaysa, isla markaabay gaar u doonaysa Canfartu calanka. Waxaa ku tusaysa inay markaa Canfartu calanka gaar u doonaysay, jabhad bay samaysatay. Jabhadda markay geesiyaashii Ilaahay inaga dheliyey ee samada calanka ugu tegey, calanku dhulkaba intuu ku dhicin samada laga soo qaatay, raggii ugu tegey fadka hoostiisa calanka kala soo dhaadhacay. Markay haddeeta farihiinna may soo galayaan calankan ay yidhaahdeen nimankaasi, tallaabay qaadeen, jabhad bay baxeen. Waa Furuud weeyaan jabhadda la yidhaahdo. Jabhadda Furuud la yidhaahdaa baxday waxay ku 92-kii weerar ku soo qaaday Jabuuti. Waan quwadaysanay, calankii guumaysigii farihiisa uu ka baxay, Ciisuu galay, farahan ku dhigno han ku xorayna Ciise yidhahdeen. Khatara kabaabi kolkay gasha calankeeyey, Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay jannada ha geeye, wuxuu u qaylsaday jeedaarankiisii. Jeedaarankiisu ka ag jooga bashaarada qaadanaya ma ahayne, ragga jiidanaan joogna ku nool buu ahaa.
Galbeedka.
Galbeedka raggii joogay ee alaabta qaatay ee rida calanka raggaasuu ahaa. Marka dharbaaxa lixaadla loo geystay iyay dib u fadhiisteenay fikireen, yidhahdeen: ma sidaa baan kaga hadhnaa? Af macaan baa dowladdii lagu yidhi, waan soo hoyanay haddeeto, waan ka soo hoyanay Furuude, shaqadana sida abba haddeed waadna laysay, haya halkan gal kii alla kii ii yidhaahba sidii meelun loo gelinayay. Dhaqaalihii miligiiba u bilaabay jabhaddii hal sanay baaba'sanayda, sanadkii labaadba 94-kiiba waa la bilaabay, uu hirgalay jabhaddii. Waxaa la isku geeyay Cafartu saddex jabhadood bay leedahay. Saddexda jabhadood magacdooda haddaan nii sheego, mid waxaa la yidhaahdaa Furuud.
Oo waxay ka dagaalantaa Jabuuti.
Oo waxay ka dagaalantaa Jabuuti. Midna waxaa la yidhahaa Urduf baa la yidhahdaa oo Eritrea ka dagaalantaa.
Urduf.
Midna Gugubaa la Etoobiya ka dagaalantaa. Saddexdii jabhadood baa isku tegey. Saddexdii jabhadood markay isku tagtay, Eritreyana xurgufaa naga dhex bilaabantay Jabuuti haddii la yidhahyo, darbaaxa lixaad laa ka dhacda halkaa. Uqdadii Jabuuti u qaaday iyo qoladiina tidhi Canfarin iyo Jabuuti baan weerari, jabhad baan samaysani, taallada ma igu siini? Haa, gacan baan kugu siinaya. Halkeed ka bilaabi? Anaa garan halkeed ka bilaabi, adu gacanun igu sii. Marxaba, waa lagu soo dhaqaaqay. Dagaalkani kolkay Canfar fadhaysatay Jabuuti haddaan ku bilowno, haaye, tala tee ugu fiican ta aad ku jabtid dee, waayo se ugu fiicanta waad ku jabtaye, hodhow baad halkaad kaga jabaysa ka weecan baa leeyi. Shalay bay ku jabtay kolkay xagga day ka soo weerartay ee maanta halkan ka soo weerar anaa garan bay dee tiri. Waa Canfaryo. Khibrad iyo maskax baa la adeegsado. Waxaa la yidhi halkii naga qabata waddanka halkay ahayd? Dee galbeed bay ahayd. Dee abeesada halkee laga dilaa? Madaxaa laga dilaa. Dee galbeed madaxa ka soo dilayt.
Madax horta iska dilla. Galbeed.
Madaxa Ma iska dilay? Kolkaan galbeed madaxa ka dilo, dee iyadan xeebta waaweyn ee xayaabley joogtana anaaba u iman doona unbuu raggu ku fikiray. Waa suurtagal dee.
Waa suurtagal.
Saddexdii jabhadoodna way isku timid. Waxa aad arkaysid ee 5 sano dagaal lagu wado waa saddexdii jabhadood. Ma keligood baa haddana? Bal waa isweydiinay. May, keligood maaha. Etoobiya taageeray ka haysaa, taageerad lixaad lay ka haysaayo. Dikadan madow Ciise wiyo Soomaali waan ka saafiyeyn baa leeyi. Maad ka saafiyeyn? Haa, gacan iyo garab baad iga heliba Itoobiyana.
Kow, sidan bay horta u heshay tallaabada la koowaad. Eritrea wax alla wixii ay heli karto, hay hawadiiyo cirkiiyo dhulka u soo marin karto, u soo marin kartaa. Waa laba. Jabuutina hadalkeegaba iyada iska dah, dhul badan bay ku haysataa, dhaqaalo fara badanoo uu ila dagaalamo dhaqaalihii. Waxa weeye walaalayaal, jabhadda oo kale oon maahane, dowlad deegaanka Etoobiya, ay kilalada Etoobiya waa 10 kilal. 10-kaa kilal wuxuu ka siman yahay kilal kastiba afar uu ka siman yahaa jirto.
Ay wala leeyihiin.
Ay wala leeyihiin. Ninba amba kii naqan ha ku naqnaado, amba kii nin ha ku nin ahaadee.
Ninba kartida ku kala dheeraadaan.
Waxay Ninba kartidooda weeyaane, afar arrimood ay wala kala siman yihiin baa jirto.
Waa maxay afartaas?
Afartaay waxa weeye maal iyo baajad weeyaan, baajad kow.
Bahaajad bay ka wala siman yihiin.
Ciidan, cudud ciidan way ka wada siman yihiin.
Cudud ciidan bay wala leeyihiin.
Waa laba weeyaan.
Waa labo.
Waxay ka siman yihiin madax wada siman.
Madax bay wala leeyihiin.
Madax bay wada leeyihiin.
Waa saddex.
Waxay ka siman yihiin, qodobka afraad ay ka siman yihiin.
Waa hub.
Waa hub wey.
Sanad military.
Saanad military bay ka siman yihiin. Afartaa nooc ciidanka dowlad deegaanku way leedahay, dowlad deegaanka kale Cafarta way leedahay.
Annaka madaxdeyna jiga iska fadhida.
Gebi bay wala leeyihiin dhammaan. Waxa raggani aan is hayno afartaa arrimood ee deegaan kasta la siiyey ayaa Garba Ciise iyolaysa caddayntii cundhufo la duldhigay. Ilaahay baa nigu dhaarshay, balo fiirsada, saddexdii jabhadood waa la duldhigay.